Dowladda Thailand ayaa sheegtay in 50 muhaajiriina lagu xidhay xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari toddobaadkani. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Thailand, Busadee Santipitaks, ayaa waxay sheegtay in maamulka Puntland iyo dowladda federaalka ay ka jawaabeen codsi ay u dirtay safaaradooda Nairobi. Santipitaks ayaa waxay sheegtay in saraakiisha maamulka Soomaalida ee Puntland ay ogolaadeen in dib loo soo celiyo shaqaalaha u dhashay Thailand. Afhayeenku waxay sheegtay in 50-ka qof ay ahaayeen kalluumaysato ka shaqaynaya doonyaha Marwaan 1 iyo Marwaan 2. Waxaa la diyaariyey waraaqaha socdaalka iyo tigadhada ay ku safri doonaan shaqaalaha reer Thailand, iyagoo maalmaha soo socda gaadhi doona dalkaasi, sida ay ku warantay jariidadda Bangkok Post.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.